Hambalyo dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona. Anoo Real Madrid taageera idiin hambalyeynaya because El Clasico waa iga badiseen, koobka waa qaadeen, waa ku dabaaldegteen ciyaarta markay dhamaatay. War ninka Rashford cawada free kick uu dhaliyay ma aragta ama ma daawatay? Kac soo daawa, daawan. Waxay kuu tahay wanaagsan. YouTube channelka waaye muuqaalkan aad daawanaysid is back, waa soo laabtay. Subscribe ii saar. 500 oo qof waxaa iiga dhiman waxyar, 400 iyo something aa marooya. Kunka xataa nagu tuura, nasoo subscribe garee. Subscribe maanta haddaa ii saartay dhiirigelina ii tahay. Ana qof sports ahay, sports ka hadlaa badanaa, siyaasad iyo alaan iyo intii inta ma galo. Toos ciyaaraha dhaco oo dhan, xidigaha, amaahya, suuqa kala iibsiga, wax walba page-kayga ugu imaaneysaa. Fos Chelsea Official ku qoran. Subscribe iyo soo saar, ama TikTok-geyga Fos Chelsea ku qorantaha, linkeyga wuu saaran yahay, halkaasaaba ka fududaa ka arki kartaa, ama caadi hadaa u searching gareysid waa arki kartaa. Ciyaarta hadaa gudo galo, kooxda Barcelona 2-0 ku badisay. Ninka Rashford cawada free unbelievable oo dhaliyay. Warme siiyaan lacagta oo celiyaan. War kooxda Barcelona waaba cabsi cabsi La Liga ku guuleysatay. Ninkan laba xilli ciyaareed oo isku xigto buu qaadayaa La Ligaha. Muxuu naga rabaa tixsigan? Ninkan Hansi Flick, macalinka kooxda Barcelona, wuxuu dhahay wax aa iloobi kara ma aha, waa taariikh this night ama cawada. Hambalyo all fans oo dheh, wuu u hambaliyey. Sidoo kale ciyaarta kadib waxaa hadlay ninkan macalinka Real Madrid, Alvaro Arbeloa, oo cawada laga badiyey oo koobka lagu dabaaldegay. Weligeed taariikhda kubadda cagta may dhicin Barcelona inay kulan El Clasico ah ku dabaaldegto ee koob qaato. Caaway dhacday. Ninkan waa uu u hambaliyeeyey hadalkiisa kooxda Barcelona, hambalyuu dhahay. Waxa uuna sheegay ama uu ka dhawaajiyey in ay Real Madrid soo laaban doonto. Wuxuu dhahay Real Madrid comeback ay sameyn doontaa. Waa kula qabaa fikradaas. Real Madrid maahan in El Clasico laga badiyo, koobkii laga qaado, Champions League laga reebo, ciyaartooydii isdagdagaalooyaan, ninkii Mbappe ahaa laga mudaharaado, 30 milyan oo taageerayaal Real Madrid ee u codeeyeen. Ani inay Real Madrid yihiin maba sheegi kariin. Ay u codeeyeen in maxay ahayd uu ka tago kooxda. Cawadoo kale gambaroo dhigto, waa uu soo qoray Hala Madrid oo dhaa ciyaartoo 2-0 kooxdiisa lagu leeyahay. Aroona wuxuu ka wado. Hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye Barcelona way u qalantay inay badiso cawada. Sidoo kale ninkii Lionel Messi ahaa, laacib hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu dhahay Visca Barca. Waa uu soo hambaliyey bartiisa Instagram-ka. Baxoo tag soo arag. Lionel Messi waa uu hambaliyey Barcelona, waana xidigoodii hore, laacibkoodii hore, hambalyo dheh. Ciyaarta intay socoto waxaa la arkaya ninkii Vini ahaa oo lagu orinayo oo dhahoyo 15 Champions League camal, 15 saano faraa umuu muujinayo. War Viniyo, in kooxdaada aada heerkaas joogto sii faanto ani ma qabi. Koleyto wixii lagugu oriyey aa meesha ku jiro. La Liga way ku guuleysatay laba jeer oo xiriir ah Barcelona. Mucaarad kasta haddaad tahay amaadan ahaynba, waxaa loo baahan yahay inaad u hambaliyeysid oo dhahdid hambalyo Barcelona. Commentiga kusoo qora. YouTube channelkeygana please subscribe ii saar, ii share garee. Waxaa waaye YouTube-kan ayaantan waa ka maqnaa, hadda dib ugu soo laabtay. Marka like-taada iyo subscribe-kaaga dhiirigelinay ii tahay. Please, waxaa rajeynayaa inaad subscribe ii saartid. Sidoo kale wararka isboortiga waxaa kamid ah in Arsenal ee derby ka gudubtay, yacni horyaalka Premier League ee xaqiijisay. The champion Arsenal haddii lagu dhaho taas aamin. Two games oo dhiman, labada game hadday badiso koobka way ku guuleysatay. Waxaa waaye caawadana West Ham oo Serie B kaalinta ugu hooseysa fadhiso oo kugu dhigi karto ay la ciyaareyso, wayna ka badisay, 1-0 uga badisay. Xidigaa weliba ka dhaawacma. The Gunners, The Gunners form qurxanay ku jirtaa sanadkana, waa sanadkeeda. Anoo mucaarada oo gambar u dhigtay baa maxay ahayd fasaxay oo dhahay keep going dariska xalaasha ah. Arsenal goalkeeper ku dhacay, Chelsea nina ogaha u joogo. Walle Chelsea horta mala socoteen xaaladeeda? Kaalinta sagaalaada fadhiya, kaalinta sagaalaad. Waxaa waaye Aston Villa haddii ay ku guuleysato koobka ee hadda finalka joogto, Oo waxaa la leeyahay kaalinta shanaad ka bixi doonto lacala kulamada u dhiman. Waa lacala hadee soo badiso Chelsea championka waa imaan doontaa. Anigoo taageero Chelsea ma aaminsan inay Chelsea championka imaan doonto iyo in kale, arono. War waa arki doonaa. Isboortigana waxaa badisay kooxdii, maxay ahayd, Barcelona ahayd oo cawada ku guuleysatay La Ligaha. Hambalyo dhammaan taageerayaasha. Sidoo kale The Gunners koobka cawada way xaqiijiyeen inay qaadi doonaan. Laba kulan bis, two game bisa uga dhiman inay ku guuleystaan, because 79 dhibcood ay haystaan. Meeshan waa ujeediin, waa 76 dhibcood. Marka guys, Arsenal kaalinta City xalay way badisay saddex gool saddex, maxay ahayd, 3 point clean sheet qaadatay. Marka shan dhibicana laga koreeya horyaalka Premier League. Marka bal xaalku waa arki doonaa. Isboortiga anytime-ka cusub update noqon doonaa, active noqon doonaa insha Allah. Waxaa waaye subscribe-ka adnaha iga hilmaamin, like 1K ha gaarto, 1000 qofna isla cawada aa gaarna, 500 nooga dhiman. Amaana Allah.